Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegayna hadduu Alla idimo. Magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, maanta waxaa iskugu tegay saddexda hogaamiye ee Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxyaabaha laga ogyahay ee markaasi isku tagoodaasi khuseeyey ama sababay iyo waxyaabaha aan si rasmi ah loo shaacinin laakiin ay wararku ka soo baxayaan maxaa ka mid ah? Waxaa ugu xiiso badan oo meesha ku jirta in si siyaasadeed loo dagaalamay oo weliba adag oo la isu jawaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha khudbad ayuu ka jeediyey. Khudbadda uu jeediyey ma uusan soo hadal qaadin Etoobiya wax la yidhaahdo, waxuu soo hadal qaaday deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga. Waa dib waa u dhegaysan kartaa. Waxaa kale oo jirta qoraalka lagu daabacay barta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka lagu daabacay waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi oo Jigjiga deegaanka Soomaalida uu tegey una ka qayb qaadanhayo shaqo halkaasi laga qabanhayo, korna loo qaadahayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Abiy Axmed waa uu ka soo jawaabay markiiba, qoraal deg deg ah ayuu soo geliyey bartiisa oo Itoobiyadii Xasan uu dhihi waayey asagu uu u odhanhayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti labaduba waxay xidheen dharka futashaariga loo yaqaano. Dharkaas madaxda waddan kale u safraysa looguma talagelin, mana xidhaan sistamka dunida u degsan ee markaa calaaqaadka la yaqaano. Arrimahaasi hoosta la iska wada goynhayo iyo hadalhayno badan oo ka dhashay ayaynu eegaynaa hadduu Alla idimo. Taariikhdu waa 31-da Janawari sannadda 2026-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Jigjiga, sida aynu ognahay, maanta waxay soo ugu tegay hogaamiyayaasha Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Halkaasi khudbado kooban ayay dhammaantoodba ka jeediyeen. Abiy Axmed hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa: waxtarka iyo horumarinta aan ka samaynay deegaanka Soomaalida, Soomaali oo dhan ayaa ku faani karta meel kasta oy joogtaba. Taas oo macnaheedu uu yahay u duur xulis. Yacni dad baa waxay u fahmeen inay tahay wanaag. Waxba wanaag ma aha. Etoobiya waxay Soomaali dad Soomaaliya u qabatay ayay Soomaalida kale ku faanahaysaa. Idinku wax ma qabsan kartaan, laakiin annaga intaan imaaday ayaanu waxa Soomaalida u qabanay. Waa faan iyo wax uun markaasi uu ku muusahayey madaxdan kale ee Soomaalida ah ee meesha joogay. Dabcan waxaa kaloo isaguna meesha joogay madaxa sirdoonka waddanka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, oo isaguna Soomaali ah oo weliba isagu yidhaahday: anigu marti mi ahi ee madaxdan kale aan soo dhoweynhayaa, meeshay awowgayaashay ku dhasheen ay ku dhinteen ay ku dhaqmeen ayaa ahayd halkan duleedka Qabri Dahare. Arrimaha meeshaas laga qabtay, sida aan ognahay, goobo nasasho ayaa xadhigga laga jaray oo quruxsan oo dhalaalahaya. Kulley tayadooda iyo xaaladooda kale ma ogin, laakiin meelo fiican oo ay hagaajisay dowladda Abiy Axmed ayaa xadhigga laga jaray. Waxaana filahayaa in Jigjiga, Diri Dhabo iyo meelo kale ay noqon doonto, xataa ay shaca inay ku jirto ayaan filahayaa. Arrimahaasi waa kuwa la isla ogyahay. Arrimahaas oo kalena, sida aan ognahay, madax kale oo wadamo kale loogama martiqaado. Haddii ay dowladi samaysato meel nasasho ahoo fiican oo geedo lagu beeray iyo meel dhir yaro dhaldhalaalahaysa, madax kale oo howlo lahayd oo caalamka wadamo muhiimad loogu yeedho ma jirto. Laakiin meesha waxaa ku jirtay, sida xogo badan oo soo baxaya ay sheegahayaan, Somaliland waa tii ictiraaf ka heshay oo ka heshay Israa'iil. Soomaaliya iyo Jabuutiba way la dagaalameen. Itoobiyana waa tii aamustay ee markii dambe si cagajiida u tiraahday waan ka hornimaadsannahay kala goynta Soomaaliya. Imaaraadna meesha ayuu ku jiraa. Marka Etoobiya lafteeda in laga sasabo oo dhinaca Somaliland laga sii jeediyo arrintaasi si weyn Soomaaliya ay in ay yacni ay ka leexleexiso ay soogu daydo meesha way ku jirtaa. Etoobiya waxay leedahay koronto ayaan gaadhsiinhayaa dalka Soomaaliya oo Abiy Axmed ayaaba maanta sheegay. Hadda ogow, deegaanka Soomaalida koronto fiican ma laha. Magaalada caasimadda hee Jigjiga mar walba korontadu way tagtaa. Etoobiyada kore koronto fiican bay leedahay. Ma naqaano iyadoo deegaankii Soomaalida uusan koronto lahayn. Inta 70% koronto ma lahaba si guud. Si gaar meelaha leh korontadu aad bay u tagtagtaa, weliba Jigjiga oo kale caasimadda ah aad baa loogu dhiban yahay waxa la yidhaahdo korontada. Etoobiya laakiin koronto weyn oo jaban oo lacag yar in ay leedahay waa la ogyahay oo biyaha ay ka dhaliso.
Yacni hagar unbaa uun jirta. Arrimahaas siyaasadeed way jirtaa oo ilaa Imaaraadka iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland iyo ictiraafkii kuwaasi waa ay jiraan, laakiin kuwaasi xiise badan ma laha. Arrinta xiisaha le baan eegaynaa ee dadku aad ay u hadalhayaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti waxay ku tageen Itoobiya dharkan futashaariga ee aynu aragno ee tolmaha ah. Dharkan horta waxaa laga bartay in waddan kale lagu tago. Abiy Axmed, weligaa wax aad adigu aad dadka ku bilowday intii lagugu sameeyey ma ka cadhootay? Hadda adiga ayaa dadka baray oo u hormaray oo dadka aad u tagtay baa lagu caayay. Xilligii Farmaajo aad ayaa loogu caayay Farmaajo iyo dowladdiisii, ilaa iyo Shabaab baa ka soo hadashay. Xilliyadii ka dambeysana wuu ku tegay Abiy Axmed oo dharkan weliba mid gacma go'an ayuu ku tagahay. Yacni markii si loo fiiriyo dee dadka aan inta badan arrimaha siyaasadda iyo xiisadaha iyo diblomaasiyadda iyo balaayada dadka aan la haysanin, iyagu wax caadiya bay la tahay. Laakiin markii systemka caalamka iyo waxa u degsanaya shuruucdooda iyo sida habmaamuus ee la yaqaano la eego, ayay ku tahay laaxin iyo wax aan sax ahayn oo aad u fog. Siyaasaddana madaxda aad ayaa loogu dagaalamaa, inta muuqata, intaan muuqanin, sida laysu salaamayaa lagu dagaalamaa, sida laysu soo dhoweynhayaa lagu dagaalamaa, si aad bay u badan tahay systemka xoogaa loogu dagaalamayo. Marka hadda ma aha in ay kaga dhacday madaxweynayaashan inay dharkaasi ku tagaan Itoobiya oo ay ayaga oo xidhan ama si degdega ay sidaas ama ayna xusuusnayn diblomaasiyadda caalamka, shuruucda noocaasi oo kale, madaxweyne ama mas'uul waddan u sarreeya oo waddan kale u safreeya, yacni habmaamuuskiisa uu leeyahay iyo dharkii u xidhanhayo in aysan xusuusnayn ma aha. Laakiin ninkan ayaa laga bartay, asagii ayaana maanta lagu xumeeyey oo aad oga xumaaday. Inuu ka xumaaday waan arki doonaa. Marka taasi ayadu waa sidaas oo ku talagal weeyaan in ay xidhaan dharkaasi, asaga ayaana laga bartay oo Soomaaliya ku bilaabay. Warbaahinada caalamiga xataa way ka hadli jireen waxaasoo dhan, isaguna wuu garanhayay. Xasan Sheekh Maxamuud xataa doorkii hore wuu ku tegey, waana waddo uu asagu furay. Madaxweynaha Kenya weligaa ma arkaysid isaga oo waddan kala booqanhaya oo dhar tolma xidhan. Madaxweynayaasha dhan sidaas weeye, ilaa iyo madaxweynaha aan safrinba ee marmar safre ee Eritrea, marka uu safrahayo suudkii bahalkii dheeraa, waa oday aad u dheer eh, bahaladhaa dheer buu soo xidhaa oo suud iyo tay iyo isku qotonta. Marka taas ayada xaggaas gool baa laga dhaliyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa hore ayuu Jigjiga tegay, laakiin taas hore aad ayuu oogala kulmay dacaayad iyo in lala hadlay oo si weyn loogula dagaalamay arrintaasi oo lagu dhaleeceeyey, oo wuxuu kala kulmay qallacaad badan ayuu kala kulmay. Doorkan haba taga Jigjiga, laakiin sida uu u hadlay Itoobiya way ku wareertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 daqiiqo iyo dheeraad ayuu hadlay. Hal mar ma uusan soo hadal qaadin, muusan odhanin Itoobiya, hadalkiisa ma uusan ku darin deegaanka Soomaalida. Weliba haddii hadalka loo sii fiirsado, waxaad moodaa in meel dalka isagu xukumay kamida uu tegey oo madaxdii ka hooseysay wax ay qabteen uu ku ammaanayo. Haba ammaano Abiy Axmed iyo dowladdiisa, laakiin muhiimaddu Jigjiga, deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, sheekadu halkaas saasay u bilaabataa. Waa uu ka leexday. Waxaa taa ka sii daran, qoraal ayaa lagu daabacay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya ee madaxtooyada dalka. Markii halkan qoraal lagu daabaco, maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray madaxweynaha dalka Soomaaliya oo u dhoofay waddanka Itoobiya. Markan maxaa la yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir kula qaatay magaalada Jigjiga madaxda gobolka. Intaasi waa ciwaanka, dhowr sadar ayaa la qoray. Waxaa la yidhaahday 31-da Janawari 2026-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa halkaasi kulamo kula qaatay ra-iisul wasaare Mudane Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda ogow, halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayay ahayd oo ku qoran telefishinka qaranka, laakiin hadda halkan Villa Soomaaliya waxaan arkaa Jamhuuriyadda Jabuuti kolley kuma qorna, in dib laga edhidgariyena laga yaabo. Qoraalka wuu sii socday, waxaa la yidhi madaxda gobolka ayaa Jigjiga kaga arrinsanhaya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyada oo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinhayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinhayo adkaynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Markan sooma aragtid hadalkan, waxaabad moodaa in gudaha Soomaaliya shir ka dhacay madaxweynaha uu ka hadlayo isu imaatinka meeshan oo lagu adkaynaya xoojinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu ka qaybgalayaa xarig jarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo waxtar u leh dhaqaalaha iyo adeega gobolka, adeegyada gobolka. Sidaas ayaa uu yahay. Marka waad aragtaa inuu hadalkan hadal la celinhayo oo Itoobiyadii laga soo reerreebhayo uu yahay. Intaas markii dhinaca dowladda federaalka ay ka soo baxday, waxaa imaaday Abiy Axmed. Malaha sheekadii Itoobiyadii baa wax afuuftay oo baraha bulshadii sheeko badan baa qabsatay. Kadib markiiba Abiy Axmed maxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray "Welcome to Ethiopia, my Horn of Africa brothers", kusoo dhowaada walaalahayga Geeska Africa, Ethiopia. Waxay marka ay waa jawaab buuxdo weeye oo saxa. Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan ma uusan soo hadal qaadin Etoobiya iyo wax la xidhiidha, laakiin waxaa meeshii ka dhigay Abiya markan asaga laftiisu dagaalkiibuu fogeeyey. Oo maxay ahayd haddii xataa uu soo jawaabahayo? Waxay ahayd "Walaalahayga Geeska Afrika, kusoo dhowaada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya." Laakiin Jigjigi iyo wixii oo dhan laga duul, Itoobiya baa loogu istaagay. Marka waa jawaab rasmi ah oo buuxda weeye. Dagaal siyaasadeed mise dagaal shaasheed maa la odhan jiray, way adkaatay doorkan, laakiin Abiya goolal waaweyn ayaa laga dhaliyey markay noqoto safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Geelle asagu Itoobiyada wuu ammaanay, ha midowdo, ha noolaato iyo wax lamida waa uu sheegay. In badanna mabuusan hadlin, 2 daqiiqa meelahaas. Bal Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii koobnaana waa kan: kuma arkahaysid wax la yidhaahdo Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay mxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa rahaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano, 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumar ba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya Madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Africa ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay, mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii la yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay geeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin. Oo runtii wax badan oo qurux badan waaye.
Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalida leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aada loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkanna, muxuu ahay, faa'iidada u ah gobolka Geeska Africa oo laga wada faa'idi doono haddii ala yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusub oo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaamiya intaba waa ku bogaadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin, nabaddu ma adkaanayso, mana xoogeysanayso. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan. Meel lagu daysado, lasoo eegto, laga mithaal qaato oo intaanoo kale iyo in lamida iyo meelo kaloo badan oo Soomaaliduna ku nooshahay ama gobolka Geeska Africa ka tirsan laga sameeya ay noqon doontaa. Wax lagu daysadana waa loo baahan yahay runtii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.